Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta ay joogtaan, soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan eegeynaa. Tartankii CECAFA ee under 17 ayaa waxa uu ka bilowday dalka Etoobiya, iyadoo markaasi lagu bilaabay xulka qaranka Soomaaliya oo la ciyaaray dhigooda dalkaasi soo Suudaan. Kulan aada u xiiso badan ay wada ciyaareen ayaa waxa ay kusoo idlaatay barbaro 2-2 ah, iyadoo labada dhinac markaasi ay dadaal muujiyeen. Hase haddee xulka qaranka Soomaaliya under 17 oo la ogaa in kal hore ay keeneen dalkeena hooyo ee Soomaaliya usoo hooyeen in ay markaasi koob keenaan oo ay kusoo guuleystaan, ayaa mar kale iminka tartanka CECAFA waxa ay markaasi la ciyaari doonaan dhigooda wadamada markaa qaaradda Afrika ee 17 jirada xulalkooda qaramada. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan da-yarta ah ayaa waxay u muuqdaan kuwo markaasi ka muuqata ififaalo ah in mar kale ay hanan karaan ama ay doonayaan in ay hantaan in mar kale ay soo qaataan ama ku guuleystaan koobka. Sidoo kale waxaa ayagana ciyaaraya xulka qaranka waaweynka oo ayaga markaa Cumaan la ciyaari doona, kuwaasoo ka qeyb galaya tartanka Jaamacadaha Carabta, maadaama Soomaaliya ay qeyb kamid ah Jaamacadda Carabta ay tahay oo ay kursi ku leenahay tartanka Jaamacadaha Carabta ee kubadda cagta. Ayagana waa ay ciyaarayaan oo xulka qaranka weyn Nofembar 26-ka hadduu Alle ka raali noqdo, weli waxay la ciyaari doonaan Cumaan. Sidoo kale waxaa moodaa guud ahaan markaa fiiriso ciyaaraha Soomaaliya, tartanka CECAFA iyo tartankaas Jaamacadda Carabta la kala aadayo, labada xul markaasi da-yarta ee waaweynka aadayaan, in markaasi midkood uun koob soo qaadi doono hadduu Alle ka raali noqdo. Laakiin markii aad fiiriso ciyaaraha Soomaaliya, inkastoo dhaliilo ay jiraan, dhaliilahan dhanka maamulka ay xoogan yihiin, ayadoo inta badan xulalka markii xulka qaranka waaweynka u badan markii laga badiyo, intooda badan kulan kasta ciyaaraan waxaa looga soo badiyaa goolal aada u fara badan, iyaga badankood ma u badiyaanbo. Marka dhibaatada xulka qaranka waaweynka haysato, xulasho la-aanta iyo mas-uuliyadda iyo ka jawaab la-aanta dhanka maamulka ayaa qaadan. Laakiin xulka qaranka Soomaaliya da-yarta iyo kuwa waaweynka intaa waxa ay doonayaan markaasi in ay hantaan ama ay kasoo guuleystaan koob ay keenaan wadanka hooyo ee Soomaaliya, taasi oo ah midda keliya markaasi annaga dhan oo Soomaali haddaan nahay dooneyno, maadaama koob kale soo qaado oo sumcadda wadanka kor u qaadaya iyo calanka Soomaaliya. Iminka inkastoo dhaliil ay jirto, xulka qaranka waxa u badnaadaan waaweynka ee dhaliil saa-id dhanka maamulka oo jiro. In wax laysku sheego way fiican tahay, waayo ciyaartooyda adduunka waxaan aragnaa marka mushaar ahaan ay ka badan yihiin ciyaartooyda Soomaaliya, ma qaataan mushaarka ay qaataan ciyaartooyda adduunka. Ciyaartooyda adduunka waxay qaataan mushaar waali ah. Ciyaartooyda adduunka markii aad la barbar dhigto ciyaartooyda Soomaaliya, waxaad arkaysaa in ciyaartooyda adduunka ay ka mushaar badan yihiin ciyaartooydeena Soomaaliyeed. Ma jiro maanta ciyaaryahan Soomaaliyeed oo lacagta ay qaadanayaan xidigaha ama koox ama xul ha u ciyaaraan adduunka. Had tusaale kale Vinicius, Mbappe, maxaa la dhahaye, Solanke, Son, Bukayo Saka, mushaarada ay qaataan ya oo ay kooxda ama xulka ay ka qaataan, ma jiro xul ama koox ciyaaryahan oo Soomaaliyeed oo jooga wadanka oo qaato. Baabuurtay ku socdaan kuma socdaan qaarkood, maxay ahayd, guryo qaaliya leeyihiin, mushaar waalihay qaataan, ma helaan ciyaartooydeena. Waa xuquuqda ka maqan ciyaartooyda Soomaaliyeed, maadaama la rabo in wadan dhan ay matalaan, haddana ayna haysanin ciyaartooyda adduunka waxa ay haystaan, mushaar, baabuur, guri, intaba ma haystaan. Soo marka xitaa dhaqaalaha wadanka qeyb ayuu ka noqon lahaa ciyaartooyda Soomaaliyeed ee sida ciyaaryahanada xidigaha adduunka ay noqon lahaayeen ama u heli lahaayeen waxa ay helaan, waayo wadanka xataa dhaqaalo soo geli lahay. Garoonka markii la tago, tikidyada la jarto, ciyaartay ka kulushahay way ka daawasho badnaaneysaa, waana markaas ka lacag badnaaneysaa. Wasaaradda sportiska iyo dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in ay baraarugto oo arrintaasi ay xoogga saaraan, in ciyaartooyda la qiimeeyo, in ciyaartooyda lacag fiican, mushaar fiican la siiyo. Markaas waxay keeni karaan wadanka koob kasta oo adduunka lagu ciyaaray, koob kasta oo gudaha oo dalka lagu ciyaaro. Waa sida aniga aaminsanahay. Soo marka waxaan leeyahay labada xulba waxaa u rajeynayaa in koobka ay wadankeena keena, in koobka ay dalka hooyo usoo hooyiyaan.